Sheekadu waxay ku bilaabantay haweenay si kama ah isku gubtay birta timaha lagu qurxiyo. Isla markiiba kildhi naxaas ah oo ag yaalay ayaa dhaqaaqay, waxaana kasoo dhex baxay $200. Si ay u hubiso ayay mar kale isgubtay, waxaana markan kildhigii kasoo baxay $700. Way rumaysan weyday indhaheeda. Tijaabooyin kale oo ay samaysay, sida in ay laad ku dhufato miiska ama ay feedh la dhacdo armaajo, ayaa soo saaray lacag kale oo dhan $400 iyo kuwa kale. Markii saaxiibkeed guriga kusoo laabtay oo uu arkay gurigii oo qasan iyo dhiig meel walba daadsan, wuxuu u maleeyey in tuug u dhacay. Naagtii ayaa markaas kildhigii u dhiibtay, dabadeedna dharbaaxo kulul ku dhufatay. Ninkii wuu naxay, laakiin waxay u sharaxday in mar kasta oo jidhkeedu xanuun dareemo, kildhigu uu si kedis ah lacag u soo saaro. Ninkii wuu rumaysan waayey oo wuxuu yidhi, "Lacagta adigaa horay ugu riday kildhiga." Si ay u tijaabiso, naagtii waxay jilibka la heshay meel xasaasi ah, taas oo keentay in lacag aad u badan ay islamarkiiba kasoo duusho kildhigii. Waxay ogaadeen in mar kasta oo xanuunku bato, lacagta kasoo baxaysa kildhigu ay sii badanayso. Lamaanihii waxay go'aansadeen inay urursadaan $1 milyan kadibna ay joojiyaan. Waxay bilaabeen inay isku geystaan xanuun si ay lacag u soo saaraan. Waxay gacmahooda usoo dhoweeyeen dabka foornada korkeeda. Naagtii waxay kildhigii la aaday goobaha lagu qurxiyo si ay timaha lugaha uga siibto. Ninkiina wuxuu aaday dhakhtarka ilkaha, isagoo ka diiday suuxdin si uu xanuunka u dareemo. Waxay kaloo aadeen goobaha jirka lagu sawiro. Sidaas ayay si fudud ku heleen $200,000. Waxay si waali ah wax u iibsadeen: gaari raaxo ah, dahab qaali ah iyo guri weyn oo qurux badan, iyagoo markii hore awoodi waayey inay bixiyaan kirada. Waxay ogaadeen in kildhiga sixirka leh ee naxaasta ah oo ay naagtu ka soo xaday dukaan gacan labaadka lagu iibiyo uu jiro 2000 oo sano, islamarkaana uu leeyahay awood sixir ah. Waxay sidoo kale ogaadeen in cid kasta oo hesha kildhiga ay ku dambayso masiibo xun. Lamaanihii waxay ogaadeen in kildhigu uusan ka shaqaynin oo keliya xanuunka jireed, balse xitaa xanuunka qalbiga iyo dhaawaca dareenka. Markan waxay fureen ciyaarta run sheegidda. Ninkii wuxuu qirtay inuu u xiisi jiray saaxiibtiisii hore mararka qaarkood, naagtuna waxay qiratay in ay khiyaantay. Lacag badan ayaa kildhigii kasoo duushay, laakiin ninkii arrintan ma uusan dulqaadan karin. Ninkii wuxuu kaxeeyey gaarigiisii si uu u aarsado, wuxuuna ka shifay khiyaanadii uu ninka xoogga badnaa sameeyey. Ninkii xoogga badnaa ayaa markiiba garaacay ninkii oo dhacay. Naagtii ayaa u carartay, waxaana dhulka ku dhacday boorsadii ay kildhiga ku jirtay. Ninkii xoogga badnaa ayaa kildhigii qaatay oo arkay lacagta dhextaal, taas oo u muuqatay inuu ogaaday sirtooda. Markii lamaanuhu ay heshiiyeen oo ay kala fahmeen, lacagtii kasoo baxaysay kildhigu aad ayay u yaraatay, iyadoo mararka qaar ay kasoo bixi jirtay oo keliya qadaadii. Maadaama aysan isdhibaatayn karin, waxay go'aansadeen inay dad kale dhibaateeyaan. Ninkii wuxuu kashifay sirta maamulihiisa, isagoo sawiro ceeb ah tusay xaaskiisa, taas oo keentay in ay oohin la dhacdo. Mar kasta oo qalbigeedu sii xanuuno, lacagta kasoo baxaysa way sii badanaysay. Naagtii waxay kaloo damacday inay kashifto in walaasheed ay uur lahayd ka hor inta aysan guursan, taas oo macnaheedu yahay in seedigeed uu korinayo ilmo uusan dhalin. Si kastaba ha ahaatee, markii ay aragtay qoyskaas oo faraxsan, way aamustay, sababtoo ah ma aysan doonayn inay dhibaateeyaan dadka ay jecel yihiin. Naagtii waxay soo jeedisay inay dilaan qof xun si ay u helaan $1 milyan, iyagoo god weyn qoday. Ninkii wuxuu dareemay in arrintu ay faraha ka baxday oo uu go'aansaday inuusan sii wadin. Ninkii wuxuu aaday ninkii Aasiyaanka ahaa si uu caawimaad u weydiisto, kaas oo u sheegay in kildhiga ay tahay in la bixiyo oo aan la dhicin si sixirkiisa loo baabi'iyo. Ninkii Aasiyaanka ahaa wuxuu u sheegay in rajo dambe aysan jirin oo uu sugi doono ilaa kildhigu uu labadoodaba baabi'iyo, kadibna uu raadin doono milkiilaha cusub. Ninkii oo niyad jabsan ayaa gurigiisii kusoo laabtay. Naagtii way iska dhigtay inay ogolaatay in la iska tuuro kildhiga, laakiin ninkii wuxuu ka arkay diidmo. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu naftiisa u huro si uu kildhiga u baabi'iyo. Wuxuu ka booday daaqadii, wuxuuna si xoog leh dhulka ugu dhacay. Kildhigii waxaa kasoo daatay lacag aad u badan. Naagtii ayaa hoos u soo oroday iyadoo ninka garaacaysa, laakiin xilligan lacagtu wax qiimo ah uma lahayn. Qoomamo ayaa isku beddeshay ilmo. Mucjiso ayaa dhacday, ninkii way toosisay. Wuxuu weydiiyey, "Ma ii ballan qaadaysaa inaan iska tuurayno kildhiga?" Waxay ku ballan qaaday inay sidaas samaynayso. Habeenkii dambe waxaa soo yeeray gambaleelka digniinta. Ninkii wuxuu arkay in kildhigii la waayey, wuxuuna arkay gaarigii ninka xoogga badnaa oo si xawli ah u baxaya. Kildhigii waxaa qaatay ninkii xoogga badnaa. Labadoodiiba waxay go'aansadeen inay kildhiga soo celiyaan. Waxay aadeen gurigii ninka xoogga badnaa, halkaas oo ay ka heleen Qas iyo saaxiibtiis oo hubsita. Waxay u muuqatay inay iyaguna barteen sida loo isticmaalo kildhiga. Dagaal ayaa ka dhex qarxay afarta qof: lamaanihii, ninkii xoogga badnaa iyo saaxiibtiis, iyo labadii nin ee gadhka lahaa oo yimid si ay kildhiga usoo celiyaan. Rasaas ayaa la isweydaarsaday. Hal xabad ayaa ku dhacday ninkii xoogga badnaa, taas oo keentay in kildhigu si degdeg ah lacag badan u soo saaro. Rasaastii kadib, afartii qof ee kale oo dhan waxay ku dhinteen dhulka, iyadoo qolkii uu ka buuxay lacag. Lamaanihii waxay kildhigii iyo lacagtii ka qaateen gurigii ninka xoogga badnaa. Ninkii Aasiyaanka ahaa ayaa bannaanka ku sugayay. Markan naagtii ayaa kildhigii u dhiibtay isagoo aan diidmo lahayn. Ninkii Aasiyaanka ahaa wuxuu yidhi, "Boqorro, boqorado, keligii taliyayaal, kumanaan qof oo idinka horreeyey ayaa haystay, laakiin aad u yar ayaa lahaa awood ay kaga tagaan." Ninkii Aasiyaanka ahaa wuxuu kildhigii la baxay. Wuxuu raacay doon, wuxuuna ku tuuray badweynta dhexdeeda, isagoo baabi'iyey sixirkii kicinayay damaca dadka si uusan mar dambe usoo laaban.